Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadii xasaasiga ahaa oo aynu ku soo qaadan doono maanta malodorous. Malodorous waa ur iyo siifan ka soo baxda haweenka shan goobood oo ku keenta ninka in hamadiisu ay jabto, haweeneydaana uu dib oo u dambaysa ugu galmoon waayo. Sidoo kale haweeneyda inuu la sameyn waayo waxaa la yidhaahda istimtaaca iyo raaxaysiga, sida inuu shumiyo, dhunkado, taabto, salaaxo oo uu laabta gashado. Waxaasoo dhan inay markaa uu ninku ka ay iska hor istaagto. Marka uu arrintan sidaa u dareemana, urtan marka uu dareemana, inuu quwad jabo oo xubinkiisii taranku uu damo oo uu hamad jabo oo dareenkii kacsiga uu ka jabo. Haddaba urtani inta badan waxay ka soo baxdaa shan goobood oo haweenka jidhkooda ka mid ah. Shantaa goobood siyaabo kala duwan bay uga soo bixi kartaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Arrinta koowaad ee ay kaga iman kartaa waxa weeyaan in haweenaydu aanay u diyaarsanayn gogosha iyo galmada. Arrinta labaad, inay jirto xaalad caafimaad. Arrinta saddexaadna, inay jirto nadaafad darro. Qaababkaas ayaa shantan goobood urtani ay uga soo bixi kartaa. Se laakiin haddii aanay xaaladahaasi jirin, ma iman karto ayay tilmaamayaan haweenayda urtani inay ka soo baxdo. Goobta ugu horeysa waa afka. Waa afka oo haweenayda urtani way ka soo bixi kartaa bay leeyihiin. Sababahay uga soo bixi kartaana waxa weeyaan xaalado caafimaad inay jiraan, inay markaas ay haweenaydii bacteria iyo virus uu jiro, in afkeedii nabara ay ku yaallaan, in xanuun uu jiro, xanuunkaasina uu sababayo urta ka soo baxaysa afku inay bedelantahay, oo xaalad caafimaad way uga soo bixi kartaa oo dhinaca afka. Waxa kale oo ay ka soo bixi kartaa goobaha laabatooyinka ama meelaha inta badan huursan ee dhididana way ka soo bixi kartaa bay tilmaamayaan laabatooyinka. Iyadana waxaa loo sababeeyaa inay xaalad caafimaad ay jirto, ama haweenayda oo shaqo ku jirtay oo markaas si deg dega hawshii lagu bilaabay, haweenayda oo dhidisanayd oo hawl ku jirtay in hawsha la bilaabo. Arrinta kale waa jidhka laftiisa oo aan muddo dheer haweenaydu aanay nadaafin ama aanay maydhin, way ka soo bixi kartaa urtani bay tilmaamayaan. Urtan disgustingka ee keenaysa ninku inuu ka wisuso haweenaydii, inuu ka quwad jabo iyo inuu dib oo u dambaysa ugu galman waayo. Arrinta kale iyo goobaha kale ee ay arrintani ka soo bixi karto waxaa ka mida hoosta ama xubinka taranka haweenayda. Xubinka taranka haweenayda waa goob iyaduna xasaasiya oo haddii aan laga shaqaynin atmosferka iyo environmentiga iyo eriyadaasi xaaladda ay ku jirto mar kasta, haddii aan la maintain garayn, haddii aan la ilaalin, oo ama waxyaabo kale haweenaydu ay marmariso ama ay huuriso ama ay siyaabo kale ay wax kale ay mariso ama nadaafadiisa si fiican looga shaqayn waayo, urtani way ka soo bixi kartaa bay tilmaamayaan bahda caafimaadku. Shantaa goobood waa shanta goobood ee keeni karta haweenaydan in urtaasi ay ka soo baxdo. Haddaba urtaasi marka haweenayda ninku uu ka uriyo, qaababkaa kala duwan uga soo baxaysa iyo goobaha kala duwan ka imanaysa, ninka maxaa ku dhaca? Laba shay baa ku dhaca: inuu ninku isla markaa haweenayda hamadii uu hayay iyo dareenkii uu hayay uu ka jabo. Waxa kale oo iyaduna dhacda inuu ninku mar dambe xiiso dambe iyo doonis dambe inuu ninkii haweenaydii iyo xaaskii uu qaban weydo oo uu dareemi waayo, sidaana uu haweenayda galmadeeda ku joojiyo. Waxaa kaloo arrintani ay keentaa conflict iyo isku dhac qoys. Waxaa kaloo ay keeni kartaa furriin qoys. Waxaa kaloo ay keeni kartaa nacaybsho qoys iyo in markaa labada qof ay isku salbanaanaan waayaan oo farxaddoodii ay diiqad geliso oo dhibaatooyin badani ay ku yimaadaan oo dhinaca qoyska ahi. Marka haweeneyda waxaa looga baahan yahay arrintan inay si natural ugu tababarsan tahay ama qaab dabeeciya inay mar kasta tahay qof alleerahoo xaaladan u og inay noqoto.
Oo mar kasta niyada iyo qalbiga ay ku hayso in xaaladahaasi ay iman karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.